Oo ku saabsan fayraska corona.
Xasan Aadan Cumar waxa uu ka mid yahay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu si iskii ah u bilaabay inuu bulshada ka wacyigeliyo xanuunka coronavirus, isagoo raacaya tilmaamaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadku.
Hawshan markaa waxaan waday ee xanuunkan coronaviruska ee wacyigelintaan u sameynay bulshada reer Somaliland muddo 14 cisho ah markii la sheegay in uu maarata uu soo gaadhay Somaliland. Marka waxa weyan dadkeenu inkastoo aanay u wacyigelintu aanay u dhaganugleen, haddana inta badan waxaan ku dadaalayay si iskaya ina si mutadawacnimo ah aan u gaadhsiiyo xanuunkan, waxyaabaha layskaga ilaalin karo iyo sida uu ku faafo iyo sida looga hortegi karaba intaba.
Waxa uu sheegay inuu isagu isku qabo shidaalka gaadhiga iyo kharashka kale inta uu wado wacyigelinta. Waxaanu xusay inuu sii wadi doono wacyigelinta bulshada ee COVID-19. Adiga maxaa faa'iido kuugu jirta inaad bulshada wacyigeliso, xanuunka corona ka wacyigeliso?
Waxaa faa'iido ugu jirta, kolley dabcan waa su-aal aada u wanaagsan, dadkuna way isweydiina, dadkuna way weydiiyaan. Inta badan waxay idhahdaan, malaha wasaaraddaad budget ka soo qaatay, ma cid kale ku caawinaysa? Aniga waxaa faa'iido ugu jirta maadaama aan ahay muwaadin reer Somaliland oo waxaan awoodi karayaana ay tahay inaan codkayga aan ugu deeqo oo aan maxay toole qalabka mikrofoonka aan haysto aan ummadda u gaadhsiiyo, yacni si muwaadinnimo ah. Waxaan faa'iidaya waxa weeye in intaasoo kun oo qof haddii aan gaadhsiiyo ay imaqlaan in magaranaysa xanuunku aanu ku faafin. Ta aan faa'iidaya waa taa weye.
Xasan waxa uu noo sheegay inuu wacyigelinta ka wado gudaha magaalada Hargeysa iyo goobaha ka baxsan ee miyiga si uu dadka uga wacyigeliyo xanuunkaas.
Iminkana halkan joognaa waa miyigii ambaba duleedka magaalada Hargeysa, oo inta badan dadka aanay wacyigelintu gaadhin waa dadka reer miyiga weeye. Iyagana iminka miyigiina waan bilaabay, marka waxaan doonayna miyigana aan wacyigelinta aan ka wado hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland iyo weliba guddida heer qaran ee xanuunka coronavirus.
Waxaad arkaysaan meelo badan ayaa la soo jeediyey in maaragtay dadka la yareeyo, sida goobaha ay isku kulmaan dhalinyaradu kubadda lagu ciyaaro kale, sida meelaha kale ee meheradaha lagu qaxwayo. Weli waxaad moodaa inay sideedii ay maxay tooley ay dadku u fara badan yihiin. Marka aniguna waxaan u soo jeedinaa tala ahaan guddida maaragtay ka hortaga xanuunkan coronavirus iyo dowladda Somalilandba in intaan la adeegsan amara adag amaba aan la adeegsan ciidan in dadka maaragtay wacyigelinta loo badiyo. Anugu insha Allah waxaan rajeynaya mutadawacnimadeydii farinteydii aan gaadhsiinaya dadweynaha inaan halka ka soo. Dadweynahana waxaan leeyahay, walaalayaal, u dhaganugulaada fariimaha ka imanaya wasaaradda caafimaadka ambaba fariimaha ka imanaya dhakhaatiirta, fariimaha ka imanaya waxa weeyaan culimmada. Waayo waxaan ognahay xanuunkani ka hortag ayuu leeyahay, ka dabatag maleh, dawana maleh. Wadamadii ugu waaweyn imika Maraykanka oo kale ilaa dhowr iyo 20,000 oo qof ayaa ku dhintay. Waa wadamadii dhaqaalaha lahaa. Maadaamay nahay wadamada maaragtay yacni saxaraha ka hooseeya iska saboolka ah, inay dadkuna xagga Alle ay u jeestaan oo cibaadada salaada iyo ducada, ragguna ay salaadaha aadka u ogaan, dumarkuna ay guryahooda ku tukadaan oo ducada aynu wadno. Wax kaloo kaga hortagi karnaa haba yaraatee ma jirto.